Waa qaatay halkaasaanu nabadii uga qaatay. Dhulbahanta way soo fadhiistay, gocad baa qaadatay, maxaad Ceergaabo ka doontay? Cay iyo aflagaaday suldaankayga iyo aniga usoo fadhiisteen. Today maanta iyadoo 500 oo magaalo laga haysto, oo intaasoo tignika laga qabsaday, oo 250 maxaabiista laga qabsaday, oo afka kabaa ku soo qaaday, ayaa maanta garaadkoodii garaad soo fadhiista, soo fadhiista, wuxuu yidhi: "Ilmaadeerayaalow, shalay waa waalayna, maantaanu miyirsanay. Shalay waanu waalayn, maanta gacan kulul baa nala ku kaxayey, waa nala ka gacan sarreeyaa ilaa iyo Ceeri Gaabo, ilaa iyo waxa weeye intaasoo dhan. War soo Jamhuuriyadda Somaliland nabad baanu doonaynaa, gacan kulul baa nala ku kaxayey, waa nala ka gacan sarreeyaa ilaa iyo Ceeri Gaabo, ilaa deegaamadaasoo dhan. Walaale, nabad baan doonaya." Waxaan wuu calaacalay garaadku dee inaadan wuu calaacalay, wuu booyey, darbiguu afka kusoo taabtay. Haddana wasiirkii maaliyadda soo fadhiista wuxuu leeyahay: "Ilma adeerayaalow, qaaraankii baa nala ka gooyey, qaaraan baan u baahannahay, hartiyow qaaraanna siiya." Haddana wuxuu leeyahay yuu la hadli, "Hartiyow, qaaraan baan u baahannahay." Qaaraan buu naga baryaa, waa wasiirkoodii maaliyadda maanta qaaraan naga barya. Inaadeer, ma shalay baad waa garaadku wuxuu yidhi: "Shalay waanu waalayno, maantaanu miyirsano. Shalay waanu waalnay dad, shalay waxaanu ahay dad waalan, maanta waa miyirsanay. Waxaan rabaa nabad, afkaan kabaa ku soo qaaday, Somaliland baan baryayaa. Annagu waxa weeye anagu annagaa waalayn, afkaana kabaa ku soo qaaday, waa baryootomayaa, garkaan ida hayaa, nabad baan rabaa, garhkaana ida haystaa. Maxaad shalay xabadda u ridaysa? Haye, sideeraa tahay dhulbaa wardamuudka war yaa Ilaahay oo muudka gal. 500 oo magaalona inaad eertuudhayba Haa, baa lagaa haysta, adoo lagaa haysto oo 200 oo Dhulbahantaa Ceergaabo lagu qabto maxaabiisa, oo waxaan ku yidhi 40 gaari oo tigirka qaybna lagaaga gubay, qaybna lagaaga qabtay, oo maanta Jiidari iyo Masagan iyo Dhuur Madare iyo Dib Qarax iyo Ardaa maanta calankii Somaliland ka taagan yaho lagaa haysto, oo maanta aad hadiyad aad xoog aad uga hulashay oo awood ugu adeegsatay, oo Fiqifuliye maanta Dhulbahanta Sanaag oo dhan intuu ka tagaa Fiqifuliye kusoo ururay.
Muudka gal.
Inaadeer, maxay tahay baryo garaadka maanta baryotomaya oo shalay lahaa anigu faraskayga nin walba ha qaado? Maxay tahay baryada maanta? Muxuu Ceergaabo u leeyahay? Ceergaabaan waxaan ka rabaa, Ceergaabo iyo dhulkaasoo dhan nabad baan ka rabaa, shalay waanu waalayn. De khudbadiisii maada dhegeysan miya? Muxuu garaadku shalay wuxuu leeyahay: "Waa waalayn, haddaan miirsanay. Jamhuuriyadda Somaliland waa waalayn." Wuxuu yidhi: "Waanu waalayn, haddeeraanu miirsanay." Dee dharbaxa laguu miirsayey soo maha? Afkaa kab lagaa geliyey soo maha? Gidaarka afka kusoo qaaday soo maha? Kabba afka lagaa soo geliyey soo maha? Gacan kulul baa nala ku kaxayuu leeyahay garaadku. Gacan kulul baa nala ku kaxayeyoo beryahan nimankiina Somaliland idinkaa gacan sarreeyey, gacan kulul baa nala ku kaxayey. Waxa weeye ilmaadeerayaalow, weliba reerkiisa buu canaanaya: "Hubka dhiga, shalay waynu waalan nahay, dad cilaasheenu nahay, dad xanuunsanayonu nahay." Weliba ninkii gaadma sameeya oo Dhulbahantaa ha la qabto, ha la dhiibuu leeyahay, ha la dhiibo, waxa weeye Somaliland ha loo dhiibo, tiirka ha la geeyuu leeyahay. Maxaa la calcalaysa aniga shalay cays? Maxay tahay calacalkan maanta? Maxay tahay qaaraankan maanta 2026-ka qaaraankaad iga baryaysa? Maxay tahay 2026-ka adoo baryootamaya inaad de waa la cararaya? Qaaraanka 2026-kay leedahay qaaraan baan rabaa, qaaraan baan u baahanahay. Wasiirkaagii maaliyad, maxay tahay qaaraanka adiga rabtay? Ma damiir leedahay? Maadaa dirirka war waxaan ma damiirkaa leedahay? Shalay waxaa samaynaysa ma ogin, shalay inaan aniga caaysi ma ogin. Qaaraankaad maanta iga baryaysid in adeer maxay tahay? Ma shalay baad waalayd, ma maanta waalantiin? Maxay tahay garaadkan soo fadhiistay oo shalay lahaa faraskiisu ha ku qaado, maantana dhahaya in adeer waanu waa haddaanu miirsano, gacan kulul baa nala ku kacay? Maxay tahay? Maxay tahay maanta? Maxay tahay garaadkan calaacalaya ee ooyaya in adeer ay soo fadhiisteen lahaa gacan kulul baa nala ku kacay? Laani garaad sildaankaygu moran Ceergaaba waa magaalo la wadagan yahay, dagaal baa waxa weeye ka dhacay, tuulo laygama haysto. 500 oo magaalo maanta waxa weeye tuulaayo Ceergaabo aad ku lahaydna maanta gacantaa lagaaga hayaayo, waa lagaa qabsaday. Oo haddaan kuu sheegayaa, Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecloo biciidaa baa kaa haysta. Adna isagiina garaadkiina uu soo fadhiista isagoo calacalaya, afka kabaa ku soo qaaday oo baryootamaya oo dhahaya: "Ilmaadeerayaalow, waan idin baryeennaa, Somaliland waa idin baryayaa ilaa iyo Ceeri Gaabo. Ilmaadeerayaalow, Jamhuuriyadda Somaliland shalay waanu waalayn, maantaanu miirsa." Hadda miirsatay miya? Shalay miir baad qabin sooma? Wiilis waaba waabiya halo, wadnaha jara, wadnaha lagu jaray sooma? Dharbaaxa lagu dhuftay sooma? Waa lagu wiilasha Suramadow baa ku helay sooma? Wiilashii Suramadow oo baaleef qolka saaran baa intuu ku helay ku edbiye soomaad leedahay? Maalin walba gacan kulul baa noola ku kaxaya sooma? Ilaa garaadku isagaa yidhi gacan kulul baa noola ku kaxaya. Maxay tahay ooyintan marka? Calacalka maxay qaaraanka?
War muudka, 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 wallaahi wareer dee caawa dee waxaad moodaa caawa dee jaanis fursad buu dee fursad buu ku helo isagana dee nabad baad qaadatay baa.
In badan la dee qoladiina ma caawa dee waxba ma dee.
Shalow maradow, shalow marow, suldaankeena Suldaan Siciid Cali Shire, Ilaahay ha xafidee, ee ka shaqaynaya ogaa ilin waayela ogaa inuu dadkani kala maarmayn, isku mid colaad faa'iidada lahayn, ayaa nacaayayey 7 bilood. Haddaba iminkaa milkaa falaaqada de maanta waa jaaniskiisii, waa lagu digtaa.
Dee horta maya, dee ha horta eeg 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 maya.
Baaleefow, laakiin dee garaadka Garaadka waa in loo sheegaa, la yidhahaa nabadii suldaanka xidhay wixii Ceergaabo ku saabsan.
Maya.
Suldaan Siciid kala hadal oo telefoonka ugu dir, waa in lagu idhahdaa oo suldaanka la hadal, isagaa nabadii ku haya.
Maya, taas horta eeg eeg.
Isii hadda anigana 5 minute-kayga.
Waaye siida haye.
Waayahay, waan anigu dhegeysigan ku wanaagsanahay oo idinkama soo dhex galay oo idin salaamaya horta.
Waaye.
War niman yahow, horta nimankaa Warsangele horta garbay joogaan. Suldaankii guud ee dee nabaddaa xidhay waa in la yidhaahdo iminkana garaadku waa inuu dee uun dee hawshii dee ila garaadkaaba suldaankaaba bilaabae horta waa ka gar joogaanoo dee suldaanku gartuu xidhay miidiyaha berigii dhoweyd 200 oo qol baa laga furtay, waa la canjarafeeyey. Laakiin dee nin indheergarad uu ahaa, nin fahmayuu ahaa. Run ahaantiina beeshaa Warsangeli intaan ka ogahay, dee anigu nin reer baraya baan ahay, tuulo ay leeyihiin oo laga qaxay ma garanayo ilaa iyo dowladdii dhexe intay burburtay. Ma garanayo tuulo ama iyaga dhexdooda ha isdilay ama laga kala qaxay. Dagaal aan ku maqlo waxa iigu horreysay kii maalintii dhoweyd meelihii dhoweyd ka dhacay qoladii halkan yare nimankii Maxamuud iyo nimankii Bahugayslabay. Dagaalku xitaa xaggooda ciidan weligood looma dirin, ergana looma dirin. Laakiin waynu ognahay dee beesha Dhulbahante dee maalin kasta xitaa waqtigii Somaliland laba beelood uunbaa isdilayay oo la heshiisiinayay oo qarash lagu bixinayay. Marka dhulkani horta waa dhul ammaana, beeshanina waa beel degan, nabadeeduna waxa weeyaan way ku caanamaashay ilaa Boosaaso, ilaa Ceerigaabo, ilaa everywhere. Dee ninka Warsangelisay ilmiluug buu isaga nool yahay, wax cid godob uu ka galay iyo cid godob u haystaana ma jirto, xaqiiqiyan weeye taas. Nimankan Dhulbahante laftooda ma jiro horta dagaal Isaaq ay la galeen. Waxaan jinniyadanaa samaysanaysaan iyo waaliyahan waxba kama jiraan. Isaaq jifiyo ayaa ay is arkaan Dhulbahante, jifiyo Habar Jeclo ka mida iyo jifiyo Habar Yoonis ka mida, oo dee aad u yar marka loo eego qabaa'iladay kasoo jeedaan. Qabaa'ilada Isaaq ee dee ama Habar Awal leh ama Arab leh ama Ciidagala leh ama dee qabaa'iladaas dee ma jiraan, isma arkaan. Iyo majority-ga Habar Yoonis iyo Habar Jeclo xitaa isma arkaan. Dagaalkana waynu ognahayoo dee madaxdeenna ugu badan ee baarlamaan iyo everywhere inoo fadhido, ilaa jaamacado, ilaa iyo meel kasta, Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera, dee waa Dhulbahante. Haddii dee dagaal qabiil jiro dee kuwaasi ma joogeen. Marka kuma jiraan meeshan la yidhaahdo dee Isaaq horta kuma jiro dagaal ka dhaxeeya Dhulbahante. Ee horta waraabayaasha ka sheekaysan waxba kama jiraan. Waa laba saddex jilib oo xuduudka ilaa Buuhoodle ilaa Ceerigaabo dega, oo dee weliba dee dagaalkii horena aan ku jirin ee dee systemka iyo u dhexeeyey iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye marka la yidhaahdo iyo Muuse iyo ciidankiisiibuu u dhexeeyey. Markii dambena waa kaa garaadku caddeeyey oo waa waalateenoo dee Qorilugud baa soo weerarteenoo waa laydin dharbaaxay, ilaa qabiil baa soo weerarteene. Jilibadaa degaa idin dharbaaxay. Waa berigii la odhan jiray Cabdimadoobe baa dhintay, ku-xigeenkiisii baa dhintay, inkastoo Cabdimadoobe mar dambe uu dhaawacii ka soo kacay. Xagga Ceerigaabo isku soo qaadeen, filinkii Daarood iyo Hawiye iyo Dirna wuu dhammaaday oo dee waxa weeyaan qabaa'ilaa weerarteen, waa laydinku dharbaaxay, ma idin soo noqon. Horta qabiil aad is aragteen oo Isaaqa labadaa jeer baa jiray ma jirin, labadaa jeerna waa laydin dharbaaxo, dib uma idin soo noqon. Marka horta huhaadan iyo beentan iska daaya, filinkii wuu dhammaaday. Sheekadii dee Abijahalna muxuu ninkii la yidhi ashahaado kumuu ahaa ee yidhi gabdhaha Qureysheed bay igu qoslaya? Ma Abilahab buu ahaa mise Abijahal?
Abu Taalib.
Ha noqonine.
Abu Taalib, Abu Taalib laftiisa.
Ha noqonine. Waxa weeyaan qalqalahay bahashii maraysaayo xololmariidkay timiye. Waxa weeyaan waa inaad idinka oo aan waxba shuruud ku xidhin nabadda qaadataan, dee raalli gelisaan suldaankii guud ee nabaddan ka shaqeeyey iyo Madaxweyne Deni iyo Ciro. Halkiina waa inaad ka amba qaadaan. Yacyacood ma jiro.
Iyo halkan aan marayaa iyo faan. Waxa weeye halkaasay ku dhammaatay, tii Xamarna way dhammaatay, qaadhaankii Daaroodna waa kanoo dee waaba iska go'ay oo dee filimka waa gubtay. Marka waxa weeyaan dee nolol baa loo baahan yahay. Haysadkaynina waxa weeyaan sheeke Abijahlna ha bilaabinina, cidina idinku qosli mayso. Gowdhaha nabadda qaata, Isaaqna col idinlama aha, cid kale oo cid col idinla ahina ma jirto. Nabaddana waanu soo dhoweynaynaa, waynu ka wada shaqaynaynaa, dadkuna nolol buu u baahan yahay. Waar soo intaa ma aha, waa wax kale idinku daraa, waan idin salaamaya.
Maya.
War Dhaktarka aan weydiiyo shalow maro.
Maya.
Maxaa waxaa tidhi dhaktar, waxaa tidhi nabadda qaata laydinku qosli maayo. Iyo dadkoo kale oo dhan waa hubaayo, libaaxa Laas Qoray damaanad ma ka keenaysaa inaan maalintaa qosli?
Libaaxa Laas Qoray dee maya, ee hadday dee ay raalli geliyaan suldaankii, isagana waa raalli gashan yahay. Soonigo soo bilaabay ee yidhi suldaankiina waa in la raalli geliya.
Qaaraankiina wuu dhamaaday, hiilkiina wuu dhamaaday. Qaaraankan qaaraan daba ma jiro, nimankan waa inay aqbalaan. Harti dabo qaaraan bixinayaan ma jiro. Hiilkiina wuu dhamaaday, qaaraankiina wuu dhamaaday. Marka qaaraankana naga joojiya, calaalka naga joojiya dheenaadan. Anigu waxaan rabaa caawa inay naga joojiya calaalka.
War shalo waa ku salaam, shalo mar wala maqlaya.
Qaaraankana wuu
Waa ka waaya. Waa kaa qaaday. War soo dhawaada dhammaantiinba.
War waad salaam.
War waa dhowanahay, ma maqlaysaa shalo marayo?
Ha, waa ku maqlay.
Shalo marayo, hadalka cidda wadatay ma soo hadli karaa horta?
May, ninkaasaa kaa soo horreeyey iyo da kuwa dadka kale saaran.
Siiba qofka soo
Ha, soo dhawow.
War aad baad ii salaamaya shalay. Ha ah.
Soo dhawow.
War waad i salaamaya dhammaantiin, hablaha saaran iyo ragga dhalinyaradaaba. Niyow dagaal dee xal maaha mar walba adduunka.
Xaggee ka soo jeeda adiguna?
Nabadba Inaad reer Somaliland baa kasoo jeedaa.
Kiiba Haye.
Aad iyo aad baad ii salaamaya dhammaantiin. Adduunkan nabadi dee nabad baa naasla logale, dagaal xal maaha. Qof qori iska wata oo 24 saac dagaalamaya oo wuxuu ku dagaalamayana aan garanayni ma fiicna. Dagaal nabadaasi waa in la adkeeyaa. Hadalkaa garaadku yidhi baa noo dhaxan, sidaa uu sheegay iyo sidaa uu hadlay baa labada dhinacba hadal wanaagsan u ah. Anugu kaasaa noo aqbala. Ruuxa lay dadka waddada la isku furo, nabadda ha la qaato, ha la heshiiyo. Xitaa haddii aanay nimankaa Dhulbaante ama degan Somaliland bari aanay ku soo noqonayn Somaliland, waxaan leeyahay war nabadda qaata abtiyaalo, xaaladda dejiya. Hadal badan laguma daalo. Wixii kale aflagaadiya dhalinyarada kalena waxaan leeyahay war ayay ka tegin aflagaado. Dhalinyarada kale ee meelahan media ku kaftabana waxaan leeyahay war xaaladda ha la dejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow Wiyerow, Wiyerow, soo dhawow. Kolley waa de garaadkii garaad ina soofaa hadlay, garaad Cabdiqani soofaa hadlay. Nabad buu ku baaqay oo
Cabdiqani mise Cabdirasaaq?
Cabdiqani, garaad Cabdiqani Soofe weeye. Nabad buu ku baaqay.
Cabdisaaq baa la yidhaha, Garacabsaaq, Garacabsaaq weeye.
Ma garaad Cabdirasaaq?
Haye, wuu hadla, wuu hadla.
Ha, nabad buuna ku baaqay.
Wuu hadlay, marka Muxuu ku hadla? Nabad buu ku baaqay.
Nabad buu ku baaqay.
Soo ma Yuu ugu baaqay nabadda?
Absolute, ha, nabad buu ku baaqay.
Yuu ugu baaqa? Yuu ugu baaqa?
Ya.
Yuu ugu baaqay nabadda?
Deegaamada dadkii ay wada degaan ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo
Buuhoodle.
Buuhoodliya, ha.
May maqlaysaa?
Ha.
Ina Garaasoofe nabad wuuna ku baaqi karaa, wuu ku baaqi karaayo, labadaba wuu awoodaa, ma garata? Nin labadaba samayn kara weeye. Run baan laakiin idiin sheegay horta, nin yahow, shan mar anu meeshaad hadda doodeeda badanaa aad ugama helo, ma soo qabsado. In yar baan ka afeefanayaa topiga, in yar inaanan ka bixinna waa rabaa. Malay maqlayaa horta?
Ha, maya, dee dooda topiga saad u arag adigu dee.
May kama baxayo. Kama baxayo niyo. Horta markaad rabto inaad qol soo furato, aad rabto inaad topic dhaqaajiso, topiga sida saxa waa inaad u wadaa. Midda kale, dumar iyo rag baad isdhex wadaa, dad qunuudaya.
Ku soco. Adigu Fikirkaaga dhiibo qof.
Dee waan dhiibanaa, dhegeyso, aanu hadalna horta, dhegeyso.
Maya, eeg eeg looma baan adiga laftaada, maya, maya, adiga laftaadu eeg.
Shalo marayo. Shalo marayo.
Eeg adiga laftaadu topic baa ku hor yaalee.
Shalo marayo, dhegeyso horta. Ni anu horta may dadka adigu hoggaansan meesha ku hoggaansan.
Maya, galgalasho maya maya Eeg, dee cid kale waxbaa ka sheegi.
Hadalka saa dhey ma dhigi karta aniga.
Tobigaaga gal bes.
Qof kale kama sheegayo, kama sheegayo. Haddana annaga haddeer dhegeyso, hadda marka mid baa halkan ka hadlayay, qaadhaankii baanu joojinay. Ma topic ka hadlay? Markuu qaadhaan laga hadlay, qaadhaan baa laga hadlayay, shalo marayo.
Kee?
Dee kan hadda libaaxa ugu qorantay.
Qaadhaan ba
Markuu qaadhaanka ka hadlayay lahaa anagu hartinimana.
Wasiirka maya, waxa wasiirka maad dhegeysan baa laga yaabaa. Wasiirka Waqooyi Bari baa jahliyadda la kulmay, dabeedna wuxuu yidhi dhaqaalihii waa inay dhaqaalihii jahliyaddu kabto. Kilibkaa maad dhegeysan baa laga yaabaa.
Jaaliyaddu waa jaaliyaddu waa teede jaaliyaddu yahay marka ma jarteen baa mise Warsangeli baa?
Dee meelan
Minnesota ahayd dhammaan ha
Iyo adigu si siyaasadaysan uga jawaab, adigu si siyaasadaysan dee uga jawaaba ku
Inaad dhegeysto, inaad dhegeysto horta. Horta
dee
soco.
inaad dhegeysto baaleefo hadalka haddaydan dadka hadalka si wacan u siin karin oo saa rabtaan.
Maya abti dee qaado.
Warsangeli dhaqa sugde, ninkaasi u kaadi, bal u kaadi. Ninkaasi waa nin Warsangeliya, dhaqaale Warsangeliya idinma bixiyo mise Dhulbaanta dhaqaalaha bixiya jahliyaddu la hadlayay.
Inaad anaa macal Warsangeliga runta kaaga sheegaya muud ii galin ii kaadi. Horta niyo Dhulbaanta halkan soo qabso.
Ila taasunbuu ka hadlay, taasunbuu ka hadlayay. Ku socoye.
Dee anu runtaan ba ka hadlayaa, ii kaadi. Dee halka waxaa laga hayaa kursigayga yar baan hagaajistaan meeshuu yaalla. Horta annagu sida Somalilantu ay idinku khaas tahay saaqow, horta Waqooyi Bari annaga khaas noogu tahay. Loogo weeye reerka hadda libaaxa soo libaaxa ugu qoran yahay waa loogo. Bar Majeerteen baa haysta, barhna adaa haysta. Maarata digaagad yar lasoo sawiray midba meel ku badboodayso oo calanka sidataa daa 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 weeye. Horta isagu nin wax ka hadlaba maaha. Hadduu qaadhaan bixinayey iyo hadduu hiil bixinayey waa loogo la buuxsanayay weeye. Ka libaaxa ugu qoranta reerkiisu fahmaysaa? Isagu xana maaha, ba'na maaha, ta'na maaha, meelna kama hadli karo, systemna ma haysto. Halkan waxba yuu ka barooran isagu qodobkaasa leh. Marba harti baa hadhay. Nin harti waxa la yidhaahdo ciddoo u baahan waa la garanaya. Anu Dhulbahantaan ahay, Dhulbahante haddaan ahayna nin isku filo ba ah, nin meeshuu doono baash ka ridi karaa. Hadalka isimkaa soo hadhay ina Garasoof waa nin nabadeed, waa nin waxaan ku yidhi nabadda aad u jecel, digniinaha badan bixiya, colaad uraysuu arkaa, colaad soo uraysuu arkaa. Waa haddaad wax fahmaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi colaad la isu soo socdo oo uu ka digayaa jirta. Anuu nin Garasoof markaan fiiriyo hadalkaa shalow mar waad hoosta ka xariiqaysa, colaad buu ogyahay ama nabad ha ku dhaho halkan waana sii horumarsanaya hadalkiisa. Anuu nabad baan ku baaqay, nabaddaasaan leeyahay lasugu yimaado, waa ehel baynu nahay, waa kan waa ka. Waxaa weeye ama ha lagu kala adkaado ama yaan lagu kala adkaan, colaadda iyo nabadda labadaba anaa gacanta ku haya. Hadduu marta nabad ku baaqayo sidiisi ay noqotona waa alxamdulilah, hadday colaad isu bedeshana waa rabbil caalamiin. Annaga wax dhibi nagu haysaa ma jirto, colaadda ba noogu badisaa. Waxa dhiba ay nagu hayso caawa in dagaal dhaco oo xabad la isu qaato, wax ay dhibna dhibaysaa ma jirto. Laakiin waxaan odhan lahaa reerahan kale ee raba inay dhexda galaan ee niikinaya niikinaya niikada igala duwa meelaha la aada, niikadiina si wacan u niikiyo meelihiina kale la aada. Wax laas qoray arrinkan kuma yaalanayo. Arrinkan Laascaanood iyo Waqooyi Bari iyo waxaan loogaad ka ahaanaysa, loogadaa la buuxsaday, la seexday. Maanta xildhibaanadaadii baan xulaya. Haddaan xuli waayo Waqooyi Bari waan jexjeexayaa shalo marow. Sagaalkii xubnood ay lahaayeen xubnaa, shantii xubnood ee xubnaaye Puntland saxiixi jirtay inaan saxiixaan raba ama kala balano ama kala deni kala balano, kala badh iyo badh qaadano. Fahmaysaa? System saraa la isku dul saxeexanayaa, awood ciidan markeeday timaadaa, dagaal markiisuu yimaadaa. Waqooyi Barina waa meesha Laascaanood laga dhisay iyo deegaanadeeda durugtaa la arkee. Systemka inaan loo soo dhawaana waa la arkayaa, cidina nooma imaan karto, cid dagaal lagu soo qaadi karta. In anagu dagaal qaadno mayno. Horta Somaliland dagaal mama soo qaadi karto, Puntland ma soo qaadi karto. Laakiin halka mid ee biyaba ka dhawcaanka ee la isku arkaya waxa weeye roobkii waa daay, barwaaqadii waa daaday, waa wuxuun baa isbebedelaya, wuxuun baa dhacdhacaya, meelay ka dhacaanba wuxuun waa dhacaya. Intii abaartii iyo wixii laga soo bax waa la is arkayaa, baash way isbebedelaysaa. Habeenba miyaan hadal yaan marba hadal yar lasoo qaadan shalo mar adiguna wax halkan kugu dhisan tahay hebeel baa leedahay.
Waxaan niyo iska daa, nin weyn baa tahay, baash dhex ka noqoniyo haddii kale aad wax kale ku ciirso.
Kuma celi, kuma maqlayna, ku celi, maxaa tiri?
Faysaay hadal Siyaasadda xaafadda.
Maya, kuma
Yaa gara.
Maya, ku celi, eeg, ku celi, waxaa tiri kuma maqlayn be khadkaa kaa tegtegayay.
Winyeer winyeer wuxuu ku yidhi roobkii waa daayay dee roobka uma.
Wiyelow laakiin kaale wiyelow inaad beyso wiyelow Dhammaan faysaad ka
Maya, ku celi.
Ha ninkaas
cabanaysaane. Adiguna faysaad ka cabanaysaa kii soo fuulaaba
Ninkaadiya
may
faysu ka cabanaya.
su-aasha maya su-aasha aniga eeg maya
may may Faysa maaha gabadhu waa gabadha war may maaha may maqlaysaa baaleefo garaad baaleefo dad maqlaysaa
Adiga imika lahaa hadda maxaa
su-aal buu
wallaahi wallaahi may waxaan ka wadaa qolka dee dadku way tuurtaan moogta labadoodu way tuuraan arminka u haysaa si kale ugama cabanaya anugu umina weligeyba lamaba doodin dee hadal gabadha anu gabadha halkaan adeertay fadhida hadday maanta dhan caytanto iyo hadday wax jecjo wallaan weligey ugu jawaabinba dadka u jawaaba mihi baaleefo ee anu waxaan ka hadlayaa ama hadal hala dhiro ama hadal yaa la dhigin.
keenay walaal dee
Roobkii waa daay, naqiina waa daay. Ama Laascaanood hala qabto, Soomaaliya ha lagu soo celiyo, ama Puntland ha qabsato, ama Dhulbahanta meel kale ha qabsadee, dagaal waa dhacaya. Muhiimaddu waa intaa inaan isu sheegno muhiimadda dagaal wuu dhacayaa, wallahi wuu dhacayaa. Hadalkaa ina garaasofana wallahi shalo marayo anuu kuu qarin maayo, wallahi colaad buu sheegaya.
Maya, eeg horta, eeg hadda adigu wax cabashaa oo qolka miyaad qabtaa? Waad ka doodaa, waad timaadaa.
May boqolka dadka waa tuuraysaan be waa tuurtaan haa anuu kuma imaado habeenkii laga tuuray kii Habar Yoonis miyaa mise Habar Jeclo kii qolka ma doctorkaas waa kii warar Maxamed Maxamed waa joogto waa joogto
Aniga miyaan kula joog? May may anigu
Maya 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 anigu kuma tuurin, anigu
inta doodii ninkii siisay siisay
may maya
kuma tuurin.
Maxamed buu ahaa Maxamed ninka ugu qorantay miyey Maxamed?
maya War anigu kulamaba joogine weligay intaasoo sannadood baad ku doodaysay.
Inaar Maxamed baa dadka tuurayay baaleefkaas waa nin adag oo hadli karo Qof ma tuuray yaa.
Ee dee maba joog. Maya, maba joogin anigu. Eeg markaan tago
Horta ma Habar Yoonis baa mise Habar Jeclo waa Maxamed ninka ugu qoray?
Eeg horta markaan tago inaadan aan ka maqanahay haddii dee qof ku tuuro inaad tidhaahdid
Inaar waan maqanahay baa dadka waa loo sheegaa dee garaad hadalkana dadka waad siin kartaa, waa la isdhegeysanayaa doodana de qofka waa caadi, laakiin adminkaasaan.
dee ma ila qofka anigu Maya, de adigu horta eeg horta cidina ku tuuri mayso, dhegeyso.
Waar heedhe naga dayo qolka ka tallaabo qolkaan ka tallaabo waxaan doonaya su'aal inaan ninka weydiiyo shalo marow.
Eeg horta horta dhegeyso. Maya, eeg horta Eeg maya, sug horta, eeg weeyaan si caqligana waa u doodi kara haddaan isagu iswareerinan oo iswaalayn.
Bay caadi u doodi karnaa doodda waa caadi.
Oo ha eeg waxina waa eeg hadda de koley nabad buu dee garaad ku hadla dee ka hadlay. Koley wax adna waxaa tidhi colaadna waa dee colaad baa soo uraysa. Marka haddiiba colaadi soo urayso, sidee markaa colaadii soo uraysa, ilaa colaad hadday soo urayso oo daday ku diyaar garoobaan inay colaad qaadayaan, sidee nabadan uu isagu markaa uu isugu hortaagi karaa? Ma wax xaggiina ka socdaa oo isagu ku guntanaya?
Nabad Anigu shalo marow anigu dadka ma yihi meeshan caatifad hadle ma yihi dadka difaac waa si daacad anu kaga hadlaa wax wixii sudan ka sheegaa meesha.
Xag he may waan ogahay adiga waa garanaya may waa garanaya waa Ha.
Waniyo dagaalka ama Laascaanood Soomaaliya ha ku qabsan karo ama Puntland ha soo dusho ha qabsato Laascaanood ama si kale ha u dhaco ama isbahaysi kale ha dhaco, dagaal wuu dhacaya, wallaahi wuu dhacaya, bilaahi wuu dhacaya, tallahi wuu dhacaya.
Oo Laascaanood ku wajahan baad leedahay, Laascaanood ku wajahan.
Dhulbahanta unbuu ku wajahaya dagaalkaas meesha doona kaga bilaabo wuuna dhacayaa wuuna ognahay.
Waa bashalo maro inaad mirir yar su'aalaha weydiiye ninkane.
Anaa ku dagaalkaas wuu dhacaya diyaar garow.
Waar heedhe su'aal ma ku weydiiyaa inaadeer? Shalay markii Laascaanood aad lahaydeen walaalahay Dashiishaa yimid, walaalahay Majeerteen baa yimid, walaalahay Warsangeli baa yimid, walaalahay waxaa yimid Qorof Qaarif iyo dee aduu qaar kaloo badan.
Ha ha.
Shalay walaalihiin bay ahaayeen markii la dhimay maalintii aad guusha hesheen. Maxaa caydan keenay in adeer ood nimankan aad leedihiin looma baahnaa?
Waay, aan kaaga aan kaaga si saxan kaaga jawaabaya.
Aan dhammeey yara sugda, aan yar dhammeey yara sug. Nimankan looma baahnaa, dad ma aha, annagaa lafahayga u dagaalanay, annagaa abaaldarrada intaa la-eg. Haddii macal aad odhan lahaydeen uun dee waar waanu isku filnaana meeshaydii waanu haynaa, waad nala dagaalantayna walaalahay baa tihiin, waad mahadsantihiin ayaa hadalkaba ku koobnaan lahay. Waa midda kale, dhimasho ma ahe maanad wax kale aydan ka sheekeyn aqoon. Dadku bini'aadamku nolol bay ka sheekeeyaan. Nin walba oo weyn oo Dhulbaanto wuxuu ku odhanaya anigu waxay noogu baxdaa waa dhimashada. Maxay dhimashada soo kordhisaa in adeer? Bal labadaas su'aalood iga jawaab, dhimasho jacaylkan iyo iyo nimanka walaalaha ah.
Aan kaaga jawaab aan kaaga jawaab Aan kaaga jawaab. Horta waxaa la yidhi sodogaa hadduu kaala xishoon waayo dhaanka kaxayn maayo lagalama xishoodo. Tolkaagu hadduu kaa xishoon waayo walaalkaa wixii xaqa isku inaad dhiiggaa inaan ku warramo dee Aan kaaga jawaabi dee aan kuu sheego.
Waar dhiig bay kuu hureen iyo maal bay kuu hureene. Haa, may su-aasha ka jawaabtid.
U yardaa walaal, u yardaa.
Inaad iidaa, inaad iidaa.
Wiil waa iska odayaa.
Inaad horta dhiig bay kuu hureen meesha dhegeyso diyaada Inaad ii kaadi meesha hartiba 72 nin baa ka dhintay, magtooda beri waan bixin karaa gebigoodaba.
Haddaanu iswaalayn waa doodiisu martan yaqaana, laakiin mar marbu iswaalaa ku soco.
Harti oo iska dhanaa sheegayso wixii soo gurmanayay Dagaalkuna meesha aan ka galo, haddaadan dee run ka sheegin ama been ka sheegin, siday ku taalaa. Meesha aan ka galo, inta dhimasho iyo dhaawac iyo intaan geysanayay iyo inta iyagu meesha ka galaan laga qabanayay isuma dhowa. Waxaana markii hore hartinimay bay aniga igu dee sidan Somaliland kusoo gashay. Harti kale iyo nin kale oo Somaliland wato, aniga yimid hartigii baa shaqayn waayey, dowladda hartigaa shaqayn weydey. Meeshana dowladda harti qabiil baa yimid, aan dowladnimo iman aniga dee qabiil baa yimi. Waxaanu hadda siyaasadda isku haynaan waa dowlad. Ani haw, laakiin wixii dhacay anaaba waxaa noqday abaalaawaan baa hayba ka soo qaad, anaabaa waa laawaa go hide baan baleeyaa hadeer. Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dishiishe farta dhexaan u taagaya niyo haddaan taaganaya saacadda. So iyagu marka hore wax iskuma khaldin. Ii kaadi, ii kaadi, kaba soo qaad inaad ku danaysato ciyaal
War war waa
Dee u daaya. Waa Booday weeye hadda weero waa booday.
Inaad ii kaadi. Waa booday, waa booday, waa ka adeegtay nimankaan, waa ka adeegtay garata.
Su'aal
Haddeer waa
Maya,
ninkaa su'aal
inaad ii kaadi.
U kaadi.
Inaan ii kaadi.
U kaadi ha dhameeyo.
Halka ala haysto horta caadhu baad haysteen dhow nin booday ka soo qaada.
Wallahi su'aasha dib ku weydiin maayo, dib u weydiin maayo su'aasha khalaas.
Garad.
Maya, dee u daaya horta, garaadka u daaya waa runtii garaadka u daaya waa
Ii keeda dhamaynaya, waa soo dhamaynaya. Horta nin booday baa farta dhexaan buu taagay Majeerteenki iyo hartiga isugu, sababtoo aniyow dee mar haddaad system samaysanayso dhabarkaa laygu sidayaa ma noqonayso, waa inaad iswidaa adigu sideedaba. Markaan rabno inaan maamul dhisto, dee weligay harti wadi maayo, waa inaan harti laayaa, wixii kala laayaa, waa inaan anugu iswadaa rajadeyda, anugu aan ku isku tashadaa. Tii horena dee niyo nimanka waxbaaba isugu kaayi jiray oo systemkii hore waxbaa isaga kaayi jiray. Marka hadda kala quus baanu taagannahay cayadaas, iyagana waa annagana waxbayna taraysaa, iyagana waxbay taraysaa nin kala gurasho. Laakiin tiireed bay noo soo baacin lahaayeen weli intii la joogtay inay noo soo baaciyaan baan rajeynayna. Dagaalkan aanu Somaliland ku qaadnay, ka Puntland aan ku qaadana ka wacdar weynaan doona.